Laakiin haddii cududuhu ay ka imanayaan xagga iyo xagga ya halkan dhexdana, markaa waa inaan saddexdiiba isku qaadnaan doonayna. Qof aad iyo aad amba urur aad iyo aad isku mahadiyey oo wax kaleba arkayn unbaa yidhaahaanoo cid walba waan ka kaaftoomay. Marka aan waxaan qabaa halkaa dee inay ku jirto khayr badani ku jirto hadday suurtogeli karayso. Yacni waa dee maaragtay detailska lagu heshiinayo ayay ku dhex jirtaa, soo ma? Kolkaa dee halkaana qaar baanu iminka iskula jirnaa, laakiin annagu waanu u baahannahay ururadaa kale inay nagu soo biiraan ama annagu aanu ku biirno wax isku tarno, waa xalaal taasu.
Ururadiinu dhowr iyo toban urur baad hayda, waa la kala raraya, in kooban baa loo baahan yahay, ama saddex ama shan ama toddoba meesha isku soo hadhaya. Ma jirtaa cid aad doonaysaan inaad iskaashataan siday u dooneen ururadii horeba markii la kala hadhay la isku kaashanayay, hadhowna haddii doorashada lagu soo kala baxayo la iskaashan doono? Ma jirtaayo midinku jirtaa qorshihiina ah iskaashi, maadaama ururada oo dhami midba mid naawilaya?
Dad gaajoonaya oo faqrigu meel walba hor yaalla ya wax kale ma haleelayaan. Marka dambe sida waxay noqonayaan xoolaha. Halkaa weli mayna dhaqaajo, way fadhidaa siyaasadda Somaliland ee dibaddu after 32 years ya fari kama qodno.
Waxay sheegayaan oo ay qodob weyn ka dhigayaan in Awdal iyo Sool iyo Sanaag ilaa Buuhoodle ay noqon doonaan hal urur oo awood leh oo la tartama deegaanka dhexe ee siyaasadda ku kala yeystay. Maxay aaminsantahay inaad taa isku tegi kartaan oo aad isku noqon kartaan urur awood leh?
Aad bay u suurtogeli karaysa, aad bay u suurtogeli karaysa. Laba community oo isku baahan wey, aad iskugu baahan, taariikhdana maxaan ku dhahay wax isku darsaday oo is ogaa. Marka aan waxaan qaba Somaliland waa meesha ay ugu weyn tahay, ay ugu badan tahay hablaha uur kale markay umulayaan, iyada iyo ilmihii iyo iyaduna isku dhintaan, isku dhintaan. Waa the highest rate adduunyada Somaliland. Yaa hadal haya? Annagu haddaan nahay reer Hilaac waan hadal haynaay, yaa kalena la hadal haya arrintaas? Taiwan waxba kuma keenayso. Dee way ku siin $2 malyuun oo aad ku waddo, maxaan ku dhahay, doorashooyinka malaha dee waxaad ku waddo. Taiwan iyadii baa laga yaacay, soo maad gar? Beri bay ahaan jirtay waddankii China ee Security Councilka vetoga ku lahaa ee adduunyada jooga. Beri horaa laga tegey. Waxaan 13 waddan ahayn ayaa maanta Taiwan aqoonsan. Dadka reer Somaliland kolkay ugu badato waxaa laga yaabaa 30%, 32%, 33 inay biyo nadiifa cabayaan. Inta kale 70, 65, inta u dhaxaysa 70 waxay cabbaan biyo aan nadiif ahayn. Aqoonsise haddaad doonaysa, sideed aqoonsi uga raadsan qof isagiiba laga yaacayo oo adduunyadii ka tagtay? I mean, that's stupid. Qofka caadiga ah ee Somaliland, average person Somaliland, wuxuu noolaan karaa 50 sannadood, 50 years. Dadka la isku celiya averagekii laga soo saaro, caadigii laga soo waa 50 sannadood. After that waa dhimasho. Waa waxaynu arki haddaad suuqa maanta Hargeysa sidaa u wareegto ood indhahaaga furto ood note qaadato, dhallinyarun baad arkay. Dadkii waaweynaa xaggay tageen? Most of them, they are dead, way dhinteen, soo maad gar? 50 sannadood wey. Waddanka Japan ayaa da'dii dadkoogu averageka ay ugu da' dheer yihiin wax adduunka, soo maad garan? Waxaa laga hadlayaa 84 sannadood. Ayaan Maxamuud Cashuur baa la yidhaha, soo mages? Waxay ka qabatay London iyo shaqadii halkaa ka qabatay dowladihii hore Somali Republic yaa ee isku jiray ku jirnay kamay qaban karin wax halkaa ka qabatay. Doox wax kale maha, Maxamedow, waa habaar, waa habaar doox wax la yidhaha. Qofka soo raacay labaad ee ka dhabeeyey for the first time madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi Cabdi wakhtigan joogaa inuu Maraykan tago waa nin la yidhaha Bashiir Sheekh Cumar Good. Waa gabayaay, waa nin afar af sida biyaha u caba, waa gabayaa, wax qora, journalist ah, ilbaxa adduunyada yaqaana. De waa kii Maraykan ka dhabeeyey inay madaxweynihii casuumaan ee Washington la iskugu yimid ee Somaliland sida loogu dabaaldegaya aad yaabayso. Waa in dad caynkaasa aan dhigna dhulka, inaan saddexdiiba isku qaadnaan doonayna, bari iyo galbeed iyo dhexdii inaan isku qaadno. Mabda ayaga ugu weyni waa kaa weyn.